Wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada caawa aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo farageliyey doodii muddooyinkii lasoo dhaafay ka taagnayd degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Muxuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka yidhi doodii maalmahan socotay ee degmadan ku aadan? Faahfaahin ayaan idinkaga henaa. Wararkeena kalena waxaa ka mid a Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe oo isku haysta ka bixitaanka ciidanka Etoobiya ee Soomaaliya ama deegaanada maamulkaasi, iyadoo ay ka hortimid Koonfur Galbeed qorshaha ay dowladda Soomaaliya wadato ee ku aadan ka bixitaanka ciidanka Etoobiya oo qayb ka ah ATMIS. Dowladda Soomaaliyana waxa ay sheegtay inay qorshaysay duulaan ka dhana kooxda Al-Shabaab, iyadoo la diyaariyey ciidan xooggan oo kooxda ka saara magaalooyin waaweyn. Wararkaasi oo dhan ayaan faahfaahin doonaa. Waa habeen Axada, Isniin ay soo gelayso, taariikhda waxay ku beegan tahay 2da Juun sanadka 2024. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulan wanaagsan, aan ku bilaabo warkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay soo fargeliyey doodii maalmahan ka taagnayd degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir, oo mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ay sheegteen in iyaga ay xaq u leeyihiin inay maamul ka noqdaan ama iyaga ay ku magacaaban yihiin. Warbixintan soo socota waxaa ku eegaya wariyaheena Xuseen Cabdulle Maxamed.
Magaalada Muqdisho xalay waxaa shir ku yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno uu hogaaminayo xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo ka mid a xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xogta saddex qodob oo shirkaasi looga hadlay iyo sidoo kale waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka yidhi tabashadii ka taagneed Ratiweyne ama Daarusalaam, doodii cusleed oo halkaasi ka jirtay, iyo sidoo kale tabashooyin maamul iyo xirar ka maqan oo ay qabaan dadka uu mataro xildhibaan Xaadoole ayaa idinla wadaagi doonaa gordhow. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta madaxtooyada qaranka wuxuu ku qaabilay lix qof iyo sidoo kale xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo toddoba ku yahay. Dhammaantoodna waxaa xildhibaan u ah Cusmaan Xaadoole. Doodooda ama tabashada ay qabaanna waxay ahayd in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala hadlaan banaanbaxyo iyo rabshado maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waqtiyo kala duwan ay ku qabteen dhalinyaro, iyo sidoo kale kacdoon siyaasadeed oo xoog leh oo gudaha beesha xildhibaan Xaadoole oo matalo oo ka jiro. Waxaan helnay xogta kulankaasi iyo natiijadii ka soo baxday. Wixii ugu horreeyey oo ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala hadleen waxay ahayd dooda ku saabsan aqoonsiga degmo ee Daarusalaam, taasoo ka mid ahayd saddex degmo oo dhowaan dowladda hoose ama maamulka gobolka Banaadir oo ku dhawaaqay inay ka mid yihiin 17kii degmo ee ka jira gobolka Banaadir, dowladda Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxtooyadana ay saxiixeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka jawaabaya in Daarusalaam magaca laga bedelo oo loo bixiyo Ratiweyne, maadaama markii hore magacaasi loo yiqiinay, ayaa waxa uu sheegay in muddo 2 sano ah oo xafiiska uu joogay in uusan la kulmin arkinna wax cabasho ah oo laga qabo magaca Daarusalaam. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in Daarusalaam inta aan degmo laga dhigin ka hor ay ahayd beel oo ay dowladdu la macaamilaysay, maamulna uu ka jiray, ciidamana ay ka shaqaynayeen, dowladda hoose iyo dowladda Soomaaliyana ay aqoonsaneed, sidaas darteedna aysan jirin wax cabasho ah oo ay dadka deegaanka ay qabeen. Cabashada hadda timid markii degmo loo aqoonsadana ay tahay mid ay adag tahay in xal loo helo, laakiin waxuu madaxweynuhu sheegay in siyaabo kale xal loogu raadin doono dadka deegaanka oo ay qayb ka tahay in tabashadooda la dhegeysto, xal kalena la raadin doono, taasoo ka dhigay in madaxweynuhu caddeeyey in Daarusalaam intii ay degmo ahayd ama intuu xafiiska joogay oo beel ahaan loola macaamilayay inuusan la kulmin wax cabasho oo dadka deegaanka ah. Qodobka labaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaan Xaadoole iyo dadkii la socday ay ka wada hadleen waxay ahayd arrinta garoonka diyaaradeed ee laga sameynayo ama laga furayo aagaarka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaas oo ay hore u tageen xubno ka mid a golaha wasiirada dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dowladdu ay ka go-an tahay, codsanaysana in halkaasi garoon weyn ay ka dhisi doonto, dadka deegaankana ay tahay inay ku garab galaan oo dowladdu laga caawiyo sidii halkaasi u saldhigan lahayd garoon diyaaradeed oo caalami ahna halkaasi laga dhisi doono. Qodobka saddexaad ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnihii xildhibaan Xaadoole la socday ay ka wada hadleen waxay ahayd sidii xal loogu heli lahaa tabashooyinka ay qabaan oo dhinaca dowladda ah, gaar ahaan sidii ay xilal u heli lahaayeen. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay, horena uu diyaar ugu ahaa inuu qanciyo dadka xildhibaan Xaadoole uu matalo ama beeshaasi, haddana dhowaan ay arki doonaan xilal ay dowladdu u magacaabi doonto mas-uuliyiin dadkaasi u dhashay, laakiin weli lama sheegin boosaska iyo meelaha loo magacaabi doono. Waxaase jira meelo ay ayaga codsadeen oo ay soo jeediyeen. Madaxweynuhuna wuxuu sheegay in hore codsiyo noocaan ah oo la kulmay.
Qaabilay, aqbalay, haddana uu diyaar u yahay in tabashadoodii laga jawaabo, wixii suurtagal ahna dowladdu ay wax ka qaban doonto. Laakiin ma aanan helin ballanqaad rasmi ah oo madaxweynuhu sameeyey oo ah in xilal iyo meelo gaara oo codsadeen dadkaasi uu siin doono. Arrintan waxay damin doontaa xiisado siyaasadeed oo maalmihii lasoo dhaafay ama toddobaadyadii lasoo dhaafay ka taagnaa qeybo ka mid a magaalada Muqdisho iyo banaanbaxyo ay dhegayeen qaar ka mid a shacabkaasi, gaar ahaan doodii cusleed ee ka taagneed Daarusalaam. Ma jiro wax war ah oo si guud uga soo baxay Xildhibaan Xadool iyo xubnihii la socday iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya. Kulamadaana waxay qayb ka yihiin kulamo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddadii uu xafiiska joogaba uu la qaadanayay qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta, kuwaas uu ku dhegeysanaya tabashooyinka ay qabaan.
Waayahay, kaasina wuxuu ahaa Xuseen Cabdulle. Weli wararkeena ayaa daawanaysaan. Markana maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya ayaa isku haysta ama isku maandhaafsan ka bixitaanka ciidanka ATMIS ee Soomaaliya, gaar ahaan qaybta Etoobiya. Koonfur Galbeed ayaana ka hortimid qorshe ay dowladda Soomaaliya wadato oo arrintaasi ku aadan. Xilli ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS hadda la qorsheynayo inay dalka ka baxaan dhammaadka sanadkan, ayaa haddana waxaa jira dood iyo ismaandhaaf ku aadan maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa noqday maamulkii ugu horreeyey ee diida ama ka hor yimaada in ciidanka Etoobiya ee ka midka ah howlgalka ATMIS laga saaro deegaanada Koonfur Galbeed ama Soomaaliya ay ka baxaan. Wasiirka amniga oo ka jawaabayay hadal dhowaan ka soo yeeray la taliyaha amniga ee madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay in warkiisa uu been abuur yahay, ciidanka Itoobiyana aysan ka bixi doonin deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, isagoo taasi beddelkeeda sheegay in ciidankan aysan ka mid ahayn kuwa ATMIS ee ka baxaya Soomaaliya. La taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xuseen Macalin, waraysi mar uu bixiyey wuxuu ku sheegay in dhammaan ciidanka ATMIS ay Soomaaliya ka bixi doonaan dhammaadka sanadkan 2024. Waxaana uu tilmaamay ama su-aal la weydiiyey ku jirtay in ciidanka Etoobiya oo qayb ka ah ATMIS iyagana ay ka bixi doonaan dalka. Wuxuu tilmaamay uuna sheegay in iyagana ay qayb ka yihiin, dowladda Soomaaliyana ay go-aan ku gaartay in ciidanka Etoobiya laga saaro Soomaaliya ama ay ka baxaan dhammaadka sanadkan. Hase ahaatee, wasaaradda amniga Koonfur Galbeed ayaa diidan ama ka hor timid hadalka la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay sheegeen inay sii joogi doonaan dalka, gaar ahaan Koonfur Galbeed, muddo badan. Koonfur Galbeed dhinaca kale waxay u mahadcelisay ciidamada Etoobiya ee ku sugan deegaanadeeda, ayada oo ku ammaantay kaalinta ay ka qaataan amniga deegaanada Koonfur Galbeed iyo dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Hadalka ka soo yeeray Koonfur Galbeed ayaa abuuraya xiisad hor leh, maadaama Koonfur Galbeed ay si cad uga hortimid qorshaha dowladda Soomaaliya ee ciidanka Etoobiya oo hadda ku sugan gobollada Baay iyo Bakool ee maamulkaasi. Etoobiya ciidamada ka jooga koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa isugu jira laba ciidan, kuwo hoos yimaada howlgalka kumeelgaarka ah ee nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya oo loo soo gaabiya ATMIS, iyo ciidamo aan ka tirsanayn howlgalkaasi oo toos u hoostaga wasaaradda difaaca ee Etoobiya. Hadda waxaa taagan ama socda qorshe ciidankan Midowga Afrika ee ATMIS dalka looga saarayo, iyadoo dowladda Soomaaliya ay diyaarinayso ciidamo xoogan oo kala wareega amniga dalka. Hase ahaatee, wakhtiga rasmiga ah lama oga, ilaa haddana la iskuma raacin in ciidanka ATMIS ay dalka ka bixi doonaan dhammaadka 2024-ka. Dhowr jeer oo hore ayay baaqatay arrintan ama qorshe arrintan ku aadan, iyadoo haddana aan la ogeyn in sidii hore oo kale laga laaban doono ka bixitaanka ciidankan ama inay dalka ka bixi doonaan. Hase ahaatee, waxyaabaha kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Waayahay, gabagabada wararkeenna ayaan soo gaarnay. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay u diyaar garowday dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab, waxaana ay diyaarisay ciidankii ugu badnaa oo kooxda ka xoreynaya deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Dowladda Soomaaliya ayaa qaadaysa dagaalkii ugu cuslaa oo ka dhana kooxda Al-Shabaab muddo kadib oo howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab uu gaabis ku socday. Ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa gaaray ama ku sugan deegaano hoostaga degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo amar lagu bixiyey in degmadaasi gacanta lagu dhigo. Taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu sheegay in ciidankii ugu badnaa ay gaareen deegaano hoostaga degmada Runirgood, saacadaha soo aadanna ay geli doonaan degmadaasi, isaga oo tilmaamay in amar ay ku sugayaan oo keliya madaxda ugu sarreysa ee dowladda Soomaaliya. Taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga, Genaraal Maadey Sheekh Nuur Ufrow, wuxuu sheegay in ciidankan Ay hadda qaban doonaan degmada Runirgood oo in muddo ah laga saari waayey kooxda Al-Shabaab. Marka degmadaasi laga xoreeyana kadib ciidanka ay sii socon doonaan. Sidoo kale wuxuu sheegay in muddo bil ah oo keliya loo qabanayo taliska ciidanka xoogga dalka ayna Shabaab kusoo afjarayaan. Weliba bishaasi wuxuu sheegay inay tahay bisha hadda aynu ku jirno ee Juun. Lama oga in hadalka taliyaha uu dhab noqon doono iyo in kale, iyadoo ay xusid mudan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu horey u sheegay in kooxda Al-Shabaab dowladdiisa ay kusoo afjarayso muddo 2 sano ah, laakiin warkaasi ayaan dhab noqon. Haddana lama oga in muddo bil ah Shabaab ay kusoo afjarayso dowladda Soomaaliya. Howlgalka xooggiisa waxuu hadda ka bilaabanayaa gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, waxaana hadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sugayaan oo keliya amar uga yimaada dhinaca madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya. Dhowr jeer ayay ciidanka dowladda galeen ama qabsadeen degmada Runirgood, hase ahaatee uma suurtogelin inay gacanta kusii haystaan. Dhowr jeer ayayna ciidanka ka baxeen. Hadda lama oga marka ay ciidanku qabtaan inay kusii raagi doonaan ama ay sii joogi doonaan ama in sidii hore ay uga bixi doonaan, laakiin hadda ciidankii ugu badnaa ayaa ku hareereysan degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxayna ciidankaasi doonayaan in saacadaha soo aadan ay degmadaasi gudaha u galaan. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa hadda dib u bilaabanaya muddo sanado ah kadib. 2dii sano ee lasoo dhaafay kooxda Al-Shabaab ciidanka dowladda waxay ka saareen meelo badan ama deegaano badan ayaa lagala wareegay, waxaana kooxda la gaarsiiyey jabkii ugu xoogganaa. Hase ahaatee howlgalka bilooyinkii lasoo dhaafay gaabis xooggan ayaa ku yimid, iyadoo tanina dowladda lagu dhaliilay. Haddase waxaa la filayaa in weji ka duwan tii hore ay ciidanku u dhaqaaqaan ama ay sameeyaan wax ka duwan wixii hore, ayna qabsadaan magaalooyin badan oo hadda gacanta ay ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Tali ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mar uu hadlayey wuxuu sheegay in dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga waday magaalada Muqdisho ama laga saaray, haddana ay ku sugan yihiin deegaanadii loogu talagalay inay qabtaan ciidankaasi, isagoo aan sheegin deegaan gaara oo ciidanka la geeyey, laakiin wuxuu tilmaamay in magaalooyin badan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed hadda la geeyey, ayna doonayaan inay dhaqaaqaan oo keliya. Haddaba daawade, sidee u aragtaa howlgalkan culus ee dib u bilaabanaya iyo taliska militariga oo sheegay in muddo kooban kooxda ay kusoo afjarayaan? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada nogureeb. Waayahay, warkii aad ka daawanayseen SYL waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaa ku kulmeyno wararkeena soo socda, nabadgelyo.